Wasiir, ma lagu sheegay in agaasimaha cisbitaalka weyn lagu magacaabay digreyta madaxweyne? Saacada gudaheed warar isdiidan ayaa kasoo kala baxaya wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa waxa uu shaqadii ka joojiyey agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaanu si kumeel gaada u magacaabay xubin. Haddaba isla saacada gudaheed waxaa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa uu ka jawaabay waraaqadaasi uu wasiirku soo saaray iyo joojintaasi. Waxaana cisbitaalka weyn ay baahiyeen oo lagu baahiyey bogaga cisbitaalka in haba yaraatee aanu wasiirku ka joojin karin shaqada agaasimaha cisbitaalka, maadaama agaasimaha cisbitaalka lagu magacaabay, bay leeyihiin, digreyta madaxweyne. Haddaba wixii warara ee ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Waa Mustafa Shifo, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.